Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena ku xiran channelkeena Deera News, meel walba aad dunida ka joogtaan aad ayaan idin salaamaynaa. Salaan kadib kusoo dhawaada warbixin yar oo xasaasi ah. Ciidamada laga keenay wadanka Eritrea ee saddexdii sane ee ugu dambeeyay halkaasi kusoo qaadanayay tababarada ugu kala duwanaa ee uu qaato ciidan ayaa u abaalguday ama sheegay inay abaal weyn u hayaan madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin inay dalkooda usoo tababartaan oo ay in muddo ah ku maqnaadaan wadan aan wadankooda ahayn, iyaga oo ka qaadanaya khibrad tababar iyo waxyaale aada u fara badan. Ciidamadan ayaa inta badan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta qaar ee ku sugan dalka Soomaaliyeed ay u arkayeen ciidamo loo tababarayo qalalaaso iyo dhibaato. Siyaasiyiinta saas u arkaya waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda ka ah Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkayay ciidamadan ciidamo la gatay ama ciidan aanan jirin. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in loogu hanjabay in siyaasiyiinta lagu burburin doono. Taliyaha nabad sugidda Maha Salaad ayaa isagana si kaleeto u fasiri jiray, iyagoo hooyooyinkii ilmahani dhale ay u maleyn jireen in ilmahooda la gatay. Siyaasiyiinta ayaa inta badan waxa ay sheegi jireen in ay ka dagaalameen dalka Itoobiya qalalaasihii ka socday, laakiin markii ay arkeen cudada awoodda ay leeyihiin ciidamada ku sugan wadanka Eritrea ay yaabeen oo ay qirteen in ay ku jireen qalad. Hadda ayay leeyihiin wadanka waxa uu yeeshay ciidamo aada u fara badan oo tababaro kala duwan qaba, iyagoona iminka u mahad celinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaladkooda ayay qirteen. Waxa ay ogaadeen in afartii sano ee ugu dambeeyay uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awood badan siiyey ciidanka. Waxaa la sheegay in uu gaarsiiyey ciidamada Soomaaliyeed 18,000 oo askari. Intii uu xilka hayay Farmaajo waxa uu awoodda saarayay siduu dalka Soomaaliya u yeelan lahaa ciidan awood leh oo ka tashtaan ciidamada shisheeye. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidanka uu dhisay Farmaajo u adeegsanaya dagaalka looga soo horjeedo argagixisada Al-Shabaab. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo shacabba, waxa uu qirayaa in ay haatan Soomaaliya ay leedahay ciidan awood leh oo lala barbardhigi karo wadamada dariska ah. Ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaray wadanka Eritrea ayaa waxa ay isugu jiraan ciidamada cirka, booliska, militariga iyo ciidamada badda. Soomaaliya ayaa waxaad u malaysaa in ay awoodeedii dib usoo laabanayso. Markii aad aragtid awoodda ciidamada ay leeyihiin, waxaad is leedahay Soomaaliya awoodeedii saxda ahayd ayay dib ugu soo laabanaysaa. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa sheegay in nabadda aysan si buuxda ugu soo laaban doonin gobolka Tigray ilaa ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada ay gobolkaasi ka baxeen. Waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in kala bar gobolka Tigray uu nabad ahaado iyadoo uu dhinaca kale xasuuq ka socdo. Waxa uu hadalkan jeediyey xilli ergo sare oo ka socotay dowladda ay markii ugu horeysay booqanayeen gobolka tan iyo intii uu dagaalka bilaabay 2 sano ka hor. Isbeddelka cimilada ka jirta adduunka oo la sheegay inay sanadkan ku kacday balaayin dollar. Warbixin ay soo saartay hay-adda samafal oo fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegaysa in cimilada aadka u daran ee ka dhalatay isbeddelka cimiladu adduunka ay sanadkan ku kacday balaayin dollar. 10 musiibo oo ay ka mid tahay fatahaadihii ku dhuftay Bakistan ee ay ku barakaceen 7 milyan oo qof iyo duufaantii Hurricane ee bishii Sebtembar ku dhufatay Mareykanka iyo Kuuba ayaa midkiiba waxaa ku baxay lacag badan 3 bilyan oo dollar.
Dadka deegaanka Garacad oo walwal ka muujiyey badda oo kusoo fatahday magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Garacad ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in biyaha baddu kusoo fataheen magaalada, iyadoo dadku ay arrintaas walwal ka muujinayaan. Dadka deegaankaas ayaa arrintan u aaneynaya degada Garacad oo dhowaan xariga laga jaray.